Muslin ah iyo dowlad muslin ah. Wuxuu u sujuudayaa nin haysta diinta Kirishtanka ayuu u sujuudayaa. Sujuuddiisa iyo madaxiisuu hoosgeynaya, wuu u qashuucayaa. Waa Kirishtan Soomaaliya dhibaatadeeda ka shaqayn jiray oo Kenyaati ah ayuu saaka. Waa Jimco, meeshii uu salaada Jimcada ka aadi lahaa. Waa madaxweynaheennii waddanka. Runtii aad baan ooga naxay, ummadda Soomaaliyeedna sidaas si la mid ah ayay ooga naxeen markii la sheegay in madaxweynuhu uu ka qaybgelayo tacsida ra-iisul wasaarihii Kenya Raila inuu ka qaybgelayo. Dadku Xasan qof kastaoo geeriyoodo waa aadi jiray oo tacsida nin laga kara maahane. Sidaanoo kale waagii Ceelcadde Kenyaatiga lagu dhammayn jiray, Xasan Sheekh Maxamuud inta kor maray iyadoo reegada la duqaynayo oo duqayno ay ku socoto oo nimankii Kenyaatiga ay dhaheen waxa na laayey waa Mareexaan, ma aha argagixiso ay dhaheen. Ma ogtahay xero dhan oo degmada Ceelcadda ee gobolka Gedo ku taallay in dukum daakum xilli laga dhigay? Xilhayntiisii hore waa la burburiyey. Askartii joogtay oo dhan, xataa miyiga kuwii aaday waa lasoo qabto, waa la laayay, nag baa laga dhigay. Ku dhowaad 4000 oo askari ayaa Kenya halkaa oga geeriyootay. Xero dhan baa la arag. Arrintaa markii ay dhacday, madaxweynuhu Kenyaatigu waxay sameeyeen shacabkii Gaday duqeeyeen, dad fara badan bay laayeen, xoolay laayeen. Madaxweynuhu inta kor maray dadkii ayuu Nairobi ka degay. Markaasuu wuxuu u tacsiyeynayaa oo ka qaybgelayaa aaska askartii Kenyaatiga Ceelcaddo ooga dhammaatay. Markaasuu saa u sujuudayaa. Sawirkaas Soomaalidu waa sawirkay ka kaftami weyday oo ceeb qaran buu noqdo. Gaal u sujuudaa la ohan jiray Xasan waagi hore. Sawirkaas dadku waa iloobeen. Anugu maankan ku hayo waxaan idhi, war odagu ma sidiisii yuu jilbaha dhigan doonaa mise caadi buu iska dhigi doonaayo? Bal sidaa kolley lagama karee waa iska istaagi doonaa. Waxaan rabaa wax yar in ay la daawataan muuqaal yar, bal qaabka bahdilan ee uu madaxweynuhu u ixtiraamayo. Bal muuqaalkan fiiri. Mardhow miidiyahoo dhan wuu qabsan muuqaalkan, waana laga hadlay, dadkao dhanna way daawan. Kilib yar baa idinkaga soo daynayaa. Waa telefishin caalami oo Kenya laga leeyay waxa baahinayo. Iyagu bahdilkaas qarin mahayaan oo ku asturi mahayaan. Hadda waxay soo dhigeen telefishinka sawiradii sawirkuu sujuudayey waa ay ka reebeen, laakiin Kenyaatigu waa ku dacaayadeynayaan, inay ku bahdilaan bay rabaan, ayagaa faafinaya. Waxaan muuqaalkan fiiri.
We have His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of
Intaasaan oga gudbayaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro, soona dhowaada. Nimanyow, sidaa og tihiin, tacsida ra-iisul wasaaraha madax kale oo maanta ka qayb galayso ma jirto. Madaxweynaheennii baa ka qayb gelayay. Waa ra-iisul wasaare waddan oo geeriyooday oo weliba dhibaato annaga nagu hayay oo aan muslin ahayn oo aan diin haysan. Qofku marka uu camal la'aan yahay, mar waxaad is leedahay, war madaxweynaha ma tacsida iyo dadka geeriyooday baa loo soo dira? Ixtiraamka iyo wanaagga uu Raila Odinga oo geeriyooday oo Kristana oo aan diinta haysan uu u hayo, diyaaradda u qaatay oo uu safarka u galay oo uu ugu sujuudayo maxay tahay? Sababtoo ah Soomaalidii muslimka ahayd ee qabuuraha ku jirtay, ninkii qabuuraha ka faaganayey oo ay godadka kaga jiri waayeen, naxariista iyo ehelnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamka uu u foorarsanayo oo uu jilbaha ugu dhiganayo nin Kristana maxay tahay? Weliba maalin Jibca. Ilmaadeeryaalow, dhibka dadka Soomaaliyeed loo geysanayo, kuwa guryaha laga dhacayo, dowlad xumadana haysata, waxaa nooga daran bahdilka nagu dhacayo oo qarankeenna ku dhacayo ayaa nooga daran wax kastaba. Waryaa, madaxweynaha Itoobiya ma tegin, Uganda ma tegin, Jabuuti ma tegin, Afrika meel laga yimid ma leh. Maxaa annagana gobol baanu ka? Maxaa Axmed Madoobe lagu haysta? Axmed Madoobe Kenyuu la shaqeeyaa soo lama lahayn? Waa Kenyaati soo lama lahayn?
Kan Kenyaatiga oo sharciga qaatay waaba nin rage, kan u sujuudaya ka war. Soo lama odhan kara Axmed Madoobe Xasan inuu u sujuuduu rabaa? Ilaa Kenyaati hadduu yahay, ilaa Kenyaati buu noqday, waa iyada Kenyaatiga lagu sheegee. Ninka u sujuudahayo oo nin walboo ka dhintay jilbaha u dhiganayo ka warrama. Kan la shaqaysanahayo, dadku markay wada shaqaystaan shaqadayba isku fahmi waayi karaanba, ma ogta? Shalay waxaana lahaa day dowladdu waxay lahayd Kenya Axmed bay la shaqaynaysaa. Marku uu Addis tegey wuxuu ka cabanayay taliyihii nabad sugidda oo uu lahaa Kenya iga hiilinayso. Ciidankii Soomaaliya waa ogeydo waagii Raaskambooni Kenya sawirray ka soo qaada. Jubbaland si toosay oo la shaqaynaysaa ciidankii Jubbalandna Mandheeray degan yihiin, halkaasaa looga warqabaa. Shidaalkooda iyo tasiilaadkooda dowladda Kenya bixisa, wuu ogyahay. Intaa isagoo og oo shalay ka dacwoonayey, maanta inta tegey ninka meydka u sujuudayo oo jilbaha aasanayo, jilbaha dhiganayo, weliba iyadoo jimco tahay oo maalin jimco ah oo muslimiinta maalin ku weyn ah oo la rabay in jimcaha la aado oo la ducaysto oo Ilaahay la baryo, bal ka warram ninkaa diintiisa see idinla ta. Nimayo, horta waa dhimanna, aad baanu dhimanna, waana liidanaa. Ilaahay dowlad hana siiyo, Ilaahay dowlad hana siiyo tan dhaanta. War midaan annaga waxba noo qaban, laakiin qabka fiiri. Qofku haddaad maanta wejigaan inta qaadatid meel walba aad la geshid oo meel walba aad la geshid, wejiga qofku uu ku socdo dee waa kaagii, wuu dhimanayaa. Dharka wasakhda laga ilaashadaa, qofku wax kasta uu leeyahay waa ilaashadaa, laakiin dowladnimadii ninkaanu waa ilaalin waayey. Annagu waxtar kale iyo hadda in wax la qabto iyo midna kama rabno, laakiin ilaa maanta markii laigu yidhi safarkaasaa jiro oo halkaasaa dhintay, waxaan idhi alla maxaa ceeb noo socota. Xasan waa ordi doonaa. Ilaa qof Kenyaati oo dhintay iyo tacsida maxaa laga siiyaabaan iyo qof dhintay. Hadda ka hor nin odayaa wiil dhalay oo qurbuhu ka aaday. Qurbaha markuu ka aaday baa wiilkiisii waxaa loo sheegay inuu meel baara furtay, lacagta uu usoo dirayana ay tahay lacag meel baaroo lagu tunto. Wiilkiibuu odagii waca, wuxuu yidhi: "Maandhow, hal maalin ah oo intaadan dhalan ka hor ah anoo yar baan sinaystay," buu yidhi. "Ilaa iyo hadda Ilaahay baan baryaa inuu i cafiyo, waan ka welwelsanahay," buu yidhi. "Maandhow, adiguna ma baar baad u furatay? Ma meel baara baad u furatay? Maqaaxi baad u furata miya? Maandhow, adna waad isku fogeynaysaa, adna waad igu fogeynaysaa, lacagtaana aad ii soo diraysidna la tag." Hadda marka Xasan si walba oo lacag loo raadin karo waa u raadiyey, si walba oo lacag loo raadin karo. Haddii meyd loo rakuuco lacag laga raadiyo, haddii qabuure la faagto lacag laga raadiyo, haddii dhul Soomaaliya oo dad masaakiin ay degan yihiin oo la barakiciyo lacag laga raadiyo, haddii mataqaanaa waad ogeydeen yaanti dhaweyto Etoobiya waa aaday, way bahdishi, qol bay ku xidhata, 3 saacadood baa madaxweynihii la goobay. War had maxaad u aadda? Waan iska aada. Haye, Kenya waa ka sujuudahay. Haye, shala Masar. Waraadha dowladdii tan ka horreysay cidda ay cadowga la tahayna waa la yaqaana, cidda ay nabadda la tahayna waa la yaqaana. Cidda alla Ilaahay Xasan hal shaksi ayuu dagaal kula jiraa oo dagaalkiisa uu cad yahay inuu kula jiro. Halkaa shaksina dagaalku inuu sii socdo dhankiisay ka timid bay la tahay. Shaksigaa ma taqaana? Waa Siciidani. Hal dagaal ah oo Xasan galay oo dadku ay wada yaqaanaan oo caan ah waa dagaalkaas Siciidani.